Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaasha. Kusoo qaadana sheekooyinka reality-ga ee dhabta ah. Waxaan soo qaadan doonaa qodob xiiso badan oo taabanaya dagaal dhexmara atirishooyinka caanka ah ee dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeya, waa Pooja Hegde iyo xidigta caanka la wada jeceliyay Samantha Akkineni. Daawadayaasha qiimaha badan, dagaalka u dhexeeya atirishooyinka inta badan waa wax soo jiraan markii la fiiriyo sida guud fanka Hindiya, laakiin dagaalkan wuxuu noqday mid saameyntiisa wato oo xitaa dabcan sababa taageerayaasha Samantha Akkineni iyo Pooja Hegde inay baraha bulshada ku dagaalamaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekadan hadalhaynta xooggan abuurtay waxaa bilowda tirashada caanka ee Pooja Hegde kadib markii meel fagaara ay dabcan ku aflagaadeysay Samantha Akkineni. Laakiin sidaa dabcan sheekada u muudiyay ma ahan. Dabcan sheekadan waxay ka dhacday dhanka social mediaha, waxaana dhacday Pooja Hegde accountkeeda in lagu soo qoray in Samantha Akkineni wejigeeda uu yahay plastic surgery ama qaliin ay isku sameysay, sidoo kalena Samantha quruxda ay leedahay dabiici aysan ahayn, sidoo kalena foolxumo ay ka qaada markii ay isku sameysay qaliimada kala duwan, gaar ahaan qaliinka laisku qurxiyo loo yaqaano plastic surgery. Sidoo kalena Pooja Hegde accountkeeda waxaa lasoo dhigay sawiro laga soo qaaday Samantha Akkineni filmo kala duwan ee sameysay, wajiyo kala duwan ee ku sameysay, goobtana lagu aflagaadeeyay. Tani waxaa aad iyo aad kaga xumaadeen taageerayaasha Samantha Akkineni. Sidoo kaletana Pooja Hegde ka dalbadeen sababta keentay in Samantha Akkineni aflagaado toos ugu geysta meel public ah. Balse daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday qoraal kastoo lasoo geliyay barta Pooja Hegde iyo sidoo kale sawiradii Samantha Akkineni lagu aflagaadeynay gebi ahaanba in laga tirtiray. Waxayna Pooja Hegde tirahda: "Waan ka xumahay, account-kayga waa la jabsaday oo gacan ku-hayntaa lagala wareegay. Wax kastoo lasoo geliyay," waxay tiraa, "mas-uuliyadda aniga ma lihi, waana ka xumaya," tirada, "in dabcan Samantha Akkineni aflagaada loo geysto. Laakiin ogaada," waxay tirahdeen, "mas-uuliyaddaas aniga ma lihi oo accountka waa laga jabsada, laakiin haatan waa soo ceshta, nasiib wanaag." Wixii markaas ka dambeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacda Pooja Hegde taageerayaasheed inay garab istaageen, sidoo kalena ay difaaceen. Laakiin taageerayaasha Samantha Akkineni ma aysan ku qancin hadalka kasoo yeeray Pooja Hegde, maadaama aysan bixin raaligelin toos oo ku aadan Samantha Akkineni. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xidigta caanka ee Samantha Akkineni marnaba arrinkan ahmiyad ma aysan siin, sidoo kaletana ma aysan ka hadlin. Laakiin waxay ka xuntahay xidigta ay saaxiibada yihiin Pooja Hegde falcelinta ay sameysay. Xitaa haddii dabcan accountkeeda la jabsaday, waxay ahayd dabcan ina bixiso waxa la dhaho official apology ama raaligelin toosa ku socoto Samantha Akkineni. Taasina ma aysan sameyn oo keliya waxay tirahda: "Waxaan ka xumahay account-kayga in la jabsaday oo wax kastoo aan munaasab ahayn lasoo dhigay." Si kastaba ah, dagaalkan wuxuu gaaray meel xun. Haatan waxaa la sheegay dabcan taageerayaasha Pooja Hegde iyo sidoo kale Samantha Akkineni in baraha bulshada isku weerarayaan. Arrinkaas iyadoo jirta, daawadayaasha badan, haddana Pooja Hegde waxay aad iyo aad ugu dhowday qoyska reer Akkineni. Waxaan ula jeednaa dabcan Samantha Akkineni waxay u dhahdaa actorka caanka Naga Chaitanya Akkineni oo uu dhalay superstarka caanka Nagarjuna, waxayna haatan Pooja Hegde film lasoo wadaa wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni oo dabcan ah Samantha Akkineni dumaashigeed. Waxayna dabcan isa soo wadaan Pooja Hegde Akhil filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor. Laakiin sheekadan xasaasiga weli way taagantahay oo ku aadan dagaalka dhexmara Pooja Hegde Samantha Akkineni dhanka baraha bulshada, inkastoo Samantha ay ka gaabsatay maadaama dabcan arrinkan aysan doonin inay ka hadasho. Laakiin taageerayaashaad waxay sameeyeen farcelin aad iyo aad u adag. Fadlan firkiina ka dhiibta dagaalka dabcan ka dhex bilowday labada atirishay caanka ee Pooja Hegde iyo Samantha Akkineni oo si weyn looga jeceliyay dhankaasi Koonfur Hindi. Sidoo kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.